Munaasabada aad u boqoran ayaa loo qabanaya ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday 2022-ka to 23-ka dugsiga hoose dhexe Baxsan kaalmaha hore ka soo galay iyo weliba ardaydii tartanada kala duwan ee dugsiga laga qabto kaalmaha hore ka soo galay. Madal aad u boqoran ayaa maanta uga qabsoontay Hotel Caawiya ee magaalada Hargeysa, waxaana madashani sidoo kale ahayd furitaanka sana dugsiyeedka cusub. Ayaa ugu horeynbaa madashani waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida waalidiinta qiimaha badan ee ubadkoodu ka cilmi qaataan dugsiga Baxsan. Haddaba ugu horeynbaa munaasabadani waxaa furtay maamulka guud ee dugsiga hoose dhexe ee Baxsan, Ustaad Umulkhayr Cabdisalaam Maxamuud, taasoo ka warbixisay aasaaskii weliba maraaxiishii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigan Baxsan oo xaafaddu ku yaallo kaalin mugle ugu jira, islamarkaana sanad kasta soo saara arday kala duwan oo ka cilmi qaata islamarkaana ka baxa fasalada sideedaad. Waxaana maamulka hadalladeedii ka mid ahaa:
Iskuulku waxa uu soo maray wakti marxalado kala duwan. Waxaan furnay iskuulka, maxaa la yidhaahdaa, 2016-kii. Intaas ayuu furnaa, intaasoo arday oo kala duwan ayaa ka baxday. Ujeeddada aanu u furnay waxay ahayd inay soo baxaan awlaaddeenna oo dhisan oo aqoon iyo akhlaaqba ka dhisan, oo maxaa la yidhaahdaa, marka ay soo dhammaystaan waxbarashada ku soo kordhin kara waddanka, ku soo kordhin kara waddanka, maxaa la yidhaahdaa, wax qiimale ku soo kordhin kara oo wax ka qaban kara oo qeybtooda ka qaadan kara. Kolley annagu ujeedooyinka iyo ahdaafta aanu ugu talagalnay ma aha inay dad waxbartay, aqoon iyo akhlaaqba dad ka dhisan inaanu soo saarno ayaanu awalkiiba markaanu aasaasaynay aanu aasaasnay awlaad aqoon iyo akhlaaqba ka dhisan. Waxaynu ognahay inay akhlaaq aqoontu akhlaaqda ka horeyso. Marka waxaan aada ugu dadaalnaa inuu ilmuhu diintiisa, annagoo maadigiina u dhigayna, inuu diintiisana ka dhismo oo maxaa la yidhaahdaa, qur'aanka uu barto, uu tarbiyada barto, oo maxaa la yidhaahdaa, uu noqdo ilmo anfaca naftiisa, maxaa la yidhaahdaa, awlaadiisa, waalidiintiisa, dalkiisa, kulli anfaca. Waxaananu xoogga saarnaa, maxaa la yidhaahdaa, si aad wada ogtihiin, waalidiintu ay ogyihiin, maxaa la yidhahdaa, qur'aanka. Waxaa laga yaabaa meelaha kale, goobaha kale, ina qur'aanka aanay aad maalin ama laba waxaa la dhiga, laakiin qur'aanku waa ka ugu horeeya ee maxaa la yidhaahdaa ilmaha uu yahay inuu maxaa la yidhahdaa sida ugu fiican ee ugu quruxda badan le u barto, waana furaha cilmiga. Hadduu ilmuhu, waxaynu ognahay, hadduu ilmuhu qur'aanka kariimka a barto, wax alla wax ka hor istaagaya ma jirto. Waxaanu doonaynaa inaanu meel aada u fog baanu hiigsanaynaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nala garab galo, inaanu maxaa la yidhaahdaa ilmaha soo saarno awlaad aqoon leh oo diin leh oo maxaa la yidhaahdaa. Iminka waa dugsi hoose dhexe iskuulku, waa dugsi KG ilaa 8. Waxaanu noogu jira, maxaa la yidhaha, qorshaha wakti dhow, insha Allah, inaanu ka sare se isu wada raaco dugsiga sarena aanu ku darno haddii Alla yidhaahdo, oo ilmihii markuu halkan aanu meel kaleba naga tegine uu maxaa la yidhaahdaa dugsigii sarena uu barta iskuulkiisa un uu ka qaato, insha Allah. Waxaanu qorshayaasha nagu jira aanu rajaynayno inaanu gaadhno haddii Alla yidhaahdo.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday dugsiga Baxsan ayaa intii munaasabadu socotay iyaguna soo bandhiga bandhiga aqooneeda aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha dugsigoogani.
Hugiyo dhaqankeen lahaybadii quruxda lahayn maxaad uga ijirooteen? Soo hooyo tacabkeed iyo aabbaylkeed kumaynu gaadhin heerkaa.
Walaal, waa dambaysaa. Dunidu sidii hore way ka daaran tahay. Caalamka la duulnaa, hadba dooqa soo baxaanu dooranay. Damacaagu waa maxay?
Markaad xijaabkii diideen, masarkiina ka dudeen, diracyada khafiifka iyo haridaawa xidhateen, laamiyada dushoodana sidii duun la wada falay aad wada dawaafteen, naasow damiinlay daanyeerka hawdkiyo dacawgiyo bisaduhu kuma darajo dhaamaan.
Doqon baa ugu daran dalaal laga keenay hawd iyo darooriyo meel ka timid dumane inaad darcasi weeye dunida dhulkaa laga duuraya daruuraa lagu socdaa dadyoogaa hore mari Yurub baa lagu socdaa ayaan dameeru kaa dhiman dadkaagu meel ka raac.
Naaheedhe heedhe, qiimiyo sharafteena ay waad khasaariseen oo xijaabkoo la qaatana diintayda quman baa ay farisa qurxee qiyaamaha dambe ayaa qalbilaahi u daysa.
Heedhe heedhe, xijaabka daaqada ka tun, maryaa dirac gaaban xidho, haddii kale sidii dameerada raray reeryada ku sido.
Ma ogsoon tahay doqon yahay? Ma ogsoon tahay doqon yahay dulinimo shisheeye iyo dacafnimada gaaladu niyaddeena daashatay? Aduunbaa daciifnimo laguu daaray diishkee duntaan ka dhalaniyo Soomaali degalkeed waa daroorka hawdkoo deegaanka rabase duunyadooda fooftay dejiyaan bannaankee. Nimco in adeeraan kuu dacayne diracaaga baaciyo daladaada naga xidho.
Aniguna dadaalkay saaxiibi deeqdaay taladaada dacalkee darafyadan ku xidhaya wax dembiiqa ahaabaad ii daartay maantee qashaydan ku duuqo hadadamacsanaantiyo daqanida waxay tiri dad adaan u qaatay doontii xumaantana maantaan ka degaya adna ruuxi doontaay sii dantayda keentay daa'imkeen ku dhowr adduunyada wax tiifa laqaa qari darxumo badan.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله لا رب المشرق والمغرب لا إله إلا لقادرون.
Halbeegsanayo hore aanu magnaa hurdada waan ka saa hidnay waa hore hubal waan ka hel nay kaalmaha hore hamogaanin hore u soo gaadha hamogaanin hore u soo gaadha maamule u qalma mas-uulka hayo maamule u qalma habaqan iyo male haatan iska tag hagaajiya ahow lahoydilo baxsan bay ku hortay heegaduyay baxsan bay ku hortay heegaduyay macalimin habay sanoo habiyo macalimin habay sanoo habiyo halkay dhigayan kunjeer hubiyo haben iyo mal hawshaa ku jiro baxsan bay ku hortay heegaduyay baxsan bay ku hortay heegaduyay duuciyo hadarda duuciyo hadarda ranaa hadhaye duuciyo hadarda ranaa hadhaye duuciyo hadarda ardayda baxaysana halbaan leenahay hablaha iyo wiil hadafkinibad heshee maanta hore u socdo ha noqonine hore u socdo ha noqonine. Allah hodankan hanuunka baryayna Allah hodankan hanuunka baryayna diinteennan hagag sanee habiga haybad iyo sharaf bay leedahay halbowluhu waa qur-aanka Alle wuxuu hagayaa sharciga idilo Allahuna heleelsi towxiidkana.
Buur bay sidaa dhambaal weeyaa wakhtigu rajada guushay dhasha aqligu waa dhaamiyaa dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo dhaliishu waxbay saxdaa ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga lehe. Haddaad tahay ruux dhibsada wuxuu dhahay ruux dhaha dhegtii afku ay ismaqlaan adkaysi haddaad u dhalan nafeeftaa lagu dhaqmaa aadmigu waa dhowaan arag dhaayaa waan ka wada simanahay runbaa qowl lagu dhidbaa been baan weligeed lib dhalin nafsigu waa soo dhaxaa dhegxumo waa laga durkaa hankaa dharag laga noqdaa dheriga quutada waxaa ka dhadhama Macaan ilaa la wadaaga toban dhulkaagaa lagu odmaa, qurbo lagu dhalaarogmaa, wadanna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqan bila murti sidii dhayda geelna siin jiray aadmiga tixbuu kaysa ku dhahay dhibbaa aadmiga waxbartay. Raggaa dayax dhinac ka dega dhigood iyo aynigooda dadaal baa dhaafiyee dhacdii ka toos hurdada. Filkaagu wuxuu dhadhabay garaadkii ku dhiirigeliyey inuu dhaafiyo hurdada. Laba wajiila mar buu dhowr ku cortaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa. Mar buu kula dhalaarogmaa, cirkuna dhibic joojiyaa, dhulkuna engaga abaar. Wakhtigu waa dhaban haysi, dhib iyo waa khayr isxiga. Nin dhalan iyo nin dhiman ogow waayeelka dhacay mar buu dhalinyaro ahaa. Dhankaasuu socdaa wakhtigu cadceed subaxdiyo libidho gelinkii dhacdaba wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada. Waxaa jahannamo ku dhaca dhimbiishayduna kartaa kii dabadeeda mara. Jannada dheeldheel laguma helo, dharaarta qiyaamahana waxaad ila kaysatiyo waxaad dhigatad dhashaa. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafo u gudub, dharaaraha horee tegay iyo u yeelo dhugsaan iyo tubiyo talo kareebtee. Taariikhda dad baa ku dhigan, dad baa inagu dhex nool. Waxaa dhulka uga tagtaa waa xasuus iyo dhigaal, dhashaadana waa u kayd adoo dhaxal reebi kara. Ha noqon dhiita aan la tabin, ha kicin dhiiliyo colaad. Dadkaagu hadday isku dhacaan, suldaan dhexdhexaadiyo noqo, dhannaba yaan lagu tirin, u dhoola caddee khalqiga.
وقاتلت بقسوة الفرقان يوم التقى الجمعان، ثم برارة اقرأ ولا تبسمم، وللنفاق تفضح وصدق من يمدح. يا ربنا ارض على قاريها ومن تلا، يا ربنا ارض على قاريها ومن تلا.
الكتاب الكريم وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وما يتفرع منها من الفروع والأوصال التي لا سبيل إلى الوصول به إلا بالعلم وبذل الجهد والاجتهاد، ولا بد في طلب العلم من الاقتداء بما كان عليه علماء الأمة وأئمتها، والعلم يتطلب العلم، وقد قال تعالى: وعلم الصالحات، فالعلم بغير علم لا قيمة له، لربما جاء الهلاك بسبب العلم في دين حالة، كما يتوصل إلى قبول العمل من عزيمة بالعلم ونور وما يؤمن بصاحبه من البصير. طلب العلم فريضة من أوجب الإسلام على ما كثر، لأن القيام بالفرائض التي فرضها الإسلام يتطلب العلم بها، ولا العمل بها العلم، ويشتمل العلم المرتبط بها.
سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan oota soomayn badan, qalbigayga ooyayo aan ku taamayn badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waa xalaajiboonayaa, jawi qaaliyo wacan, galladee bahayunba maanta buuxda oo sugan, maailaysba maa iftinba mise qalbigay shidan, haaka daalinoo dabaadegdabshidoo durban utum, haaka soomin haaka leexantan unbaa barkulan, dadka meesha soo tuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan oota soomayn badan, qalbigayga ooyayo aan ku taamayn badan, wax dhaxan dadaalayo dulqaadanii roran, ordadii ka cagnayo ka ayaadnay meel dadan, wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaasle oo baan, gosha waxaana horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye gorteedeenu may dhalan, caqligeenu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalamkiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan oo tasoomay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taamay.
Nebiyada shafeeca sido saxeexaynkiyo salaadiyo soon adaa si habboon sidriga noo sudhay. Salaatullah salaamullah calaa Taaha rasuulillah. Salaatullayl sujuudka qiyaam safkii nebigiyo sunnadii xoojiyo sadrigeebo ku saar xubbigii sadiiqul amiin safkiisinaye. Salaatullah salaamullah calaa Taaha rasuulillah. Subxaankeeni sayidku doorto saaxiibkiisow salaamu calayk. Akhlaaq suubane ammaanula sugan sifaadkoogii rasuulkii sito. Salaatullah salaamullah calaa Taaha rasuulillah. Salaatullah salaamullah calaa Yaasiin xabiibillah.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb gale ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo marti aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediya munaasabadda dugsiga hoose dhexe Baxsan. Waxaanay ardayda ku dhiirigeliyeen inay dadaalka joogteeyaan, islamarkaana ka faa'iidaystaan macallimiintooda qiimaha badan ee ka howlgala dugsiga Baxsan.
Aqoontu martabada ay ka joogto dadkeenna bini'aadamka. Qofku hadduuna aqoon lahayn, dee wax alla wuxuu yahayba ma jirto. Laakiin aqoontu waa qofka dhisitaankiisa, qofka horumarkiisa, qofka wuxuu ku higsanaya uu ku gaadhayo martabo. Markaasaa darteed waxaan in yaroo ku saabsan ayaan ka hadlayaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam asagoo ka hadlaya waxbarashada iyo aqoontu halkay tahay iyo muxuu ahaa suu qofkani uu waxbarashada ugu tahay muhiim, ayaa wuxuu yidhi: Waxaa ugu khayr badan oo muxuu ahaa wax la barto, waxaa ugu khayr badan Qur-aanka, waxaa ku xigta culuumta kale. Culuumtuna si walbay noqoto, dhan dooni ha ahaato, waa mid muhiima oo qofka u ah muhiim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xagga haddayn ka hadalno ay ku horrayna ardada iyo macallinka waxa ka dhexeeya, cilaaqada ka dhexaysa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid la saaxiiba ardayda. Saaxiibkaas waa ciidan uuna wacdihi jiray, wuxuuna ahaa mid muxuu ahaa caqligoogu intuu yahay fahansiiya, oo ardaygii hadduu macallinku waxa uuna qaadan karin uu siiyo khalad weeyaan, laakiin waa inuu macallinku siiyo ardayga wuxuu qaadan karo, caqligiisana uu qaadi kara caqligiisu. Saa darteed macallinka waxaa laga baahan yahay inuu raaco ariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu ka hadalna qaybaha uu waxbarashada ama ciyaalka uu ka soo qaatay, waxaan ka soo qaadanaa xadiidkii ahaa nabigu inuu ku yar wax la cunay oo ka mid ahaa ciyaalka yarara markaa waqtigii saxaabada joogay, inuu ku yidhi: "Yaa ghulaam, samillah wa kul biyamiinika wa kul mima yaliik." Xadiid kale oo in adeerkii Cabdullahi ibni Cabbaas oo asagana: "Yaa ghulaamu ina ucallimuka kalimaat", kelmad ma ku baraa? Markaa taas waxay ka hadlaysay markaas inuu qofku nabigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka sida uu ciyaalka iyo dadka waaweyn iyo dadka say u kala sarreeyaan inuun u dhaqmi jirin, laakiin dadku isku mid u ahaayeen. Mucallimkuna maxaa looga baahan yahay? Inuu halkii maro nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man faraqa bayna waalidati iyo wawaladiha faraqa Allahu baynahu wa bayna alaxbaab." Wuxuu yidhi: qofka dadka kala geeya ama ciyaalka waalidkood ka fogeeya, Ilaahay ha kala geeyo asaga iyo dadku jecel yahayba. Saa darteed ciyaalka waa in muxuu ahaa muhiimadda la siiyo oo ilmaha muxuu ahaa aan loo hanjabin, lagula boodin, la garaacin. Waxyaalahaas waa waxa qofka maskaxdiisa dhiban. Culimmada psychologiga waxay dhahaan Qofka haddii ilmaha ama hanjabaad ama muxuu ahaa wax dhibaato aad u geysato ama aad canaanato, ilmahan maskaxdiisa waxbay dhimaya, waxyeelaa soo gaadhaysa. Saa darteed ilmaha lama ogolo in muxuu ahaa wuxuuna qaadan karin iyo wuxuuna muxuu ahaa xamili karin in loo isticmaalo.
Adaa hadhow noqon macalin, ganacsade, maamule, madaxweyne, wasiir. Bal ka waran haddii adigoo intaasoo sano lagu soo dadaalay, mataqaanaa, adoo intaasoo sano lagu soo dadaalay ay imtixaan ka dhacid, waalidkii maxaa muuqanaya? Kumanaankii door baa saa usoo hormaraya ala maalinta buuggii, qalinkii badanaysaa dee. Hadhowna waa kuwa u fiirsada, eeg, kuwa imtixaanada hooseeya waa kuwa hadhowna intay bannaanada meeraystaan sida marwaxadda intay meeraystaan, intay mid islaayaan, gaadhi intay xaafadaha shiidaan, daaqad jebiyaan, gaadhi daaqad ka jebiyaan, shiidaan. Hadhowna aabbahood ama hooyadood loo yeedho oo la yidhaahdo ninkaagii dee una dakray ama inantaada weyna dakhartay, gaaruu naga jebiyey, ya gaaruu naga jebiyey. Markaasaa tusaale kale qof baa islayseen oo saa u meeraysanaya dee. Waxaan ka hadlaya qofkii hooseeyey, qofkii hooseeyey imtixaanka saasuu u meeraystay, qof bay islaayeen, wuu dakray, wuu dakray. Tusaale kale way is shiidayeen, inamada yaqaanee, way is shiidayeen, way kaga dhacday ilbuu keridoo kale isha maa la soo celin karaa? Ya mayde. Ilbuu keridoo kale waxaa la leeyahay kaalay, aabbaha baa loo yeedhayaa ama maamada, inankaagiiba waxaan ugu dhiftay, kaalay qabso. Hadhowna markuu weynaado oo 15 ka baxo, waa ka hadhow inta jeelalka inta jeelka la dhigo lagu ilaabo.
Awlaaddan awlaad ladiifanoo waadixa Allah inaga dhigo, cilmigaynu barayna kuwii intifaacsada Allah ka dhigo, innaga kuwiina caawiya ee wax inoo tala inoo gargaaro markaynu u baahano Allah inooga dhigo, kuwa diinta islaamka iyo xaqaba ku toosan Allah inooga dhigo, cilmiga kuwa Ilaahay u fududay Allah inooga dhigo biidni Illaahi kariim. Ilaahay baa mahad iska le. Dumarku kale waynu iska hawl badanna, hawluhu ma yara, hooyaduna waa iska madarasad, madarasaduna waxay u baahan tahay toosin iyo tusaalayn fara badan. Iminkana sidii hore ma nihinoo amuuro kale ay nagu soo kordhay, isagoo quriga qofka kula joogo kuu fadhiyaad arkaysaa, isagoo haddana hawo kala galay oo dee wax social media bay nagu soo kordhay. Waxaana Allah inoo sukhray insha Allah. Awlaadna awlaad baariya Allah inooga dhigo, cilmiga Allah u barakeeyo biidnillaah, maadiga iyo diinigaba Allah u barakeeyo, kuwii xifdiya Allah ka dhigo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani si gaara loo maamusay saddexdii arday ee ugu sarreeyey dhammaan ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiga Baxsan. Maamulka ayaa ku maamusay jawaa'is yaadida aad u qaaliya. Sidoo kale madashan waxaa la maamusay in ku dhow 30 arday, kuwaasoo iyaguna dhammaan fasalladooda kala duwan kaalmaha ugu horreeya ka soo galay, weliba ardaydii ku sunteen akhlaaq wanaagga. Halka sidoo kale madashani la maamusay ardaydii ku soo guulaystay tartanka aqoonta. Dugsiga Baxsan ayaa ku yaala xaafadda Gantaale ee magaalada Hargeysa, waxaanu tan iyo markii la asaasay soo saaray arday kala duwan oo ka baxda islamarkaana ka cilmi qaadata dugsiga Baxsan. Giibsadhiyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.